Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharaftare, ku soo dhowaada shirkadii iibka guryaha iyo dhulka. Maanta waxaa inoo hayaa laba guri oo iiba oo cusub, labaduba waa baloodhkii oo la kala qaybiye weeyaan. Mid kastaba waa 9 mitir iyo 24, afar hurdo ah iyo fadhigii cuntadii, qolkii dibadda, saddex suuli, deerka laba gaari baa gelaya insha Allah. Labada guriba waa kuwan Jigjiga Yar wey. Kaa mid ka midan gudaha u galaynaa insha Allah. Waa kan, waad arkaysaa, deerka laba gaadhaa gelaya, maasha Allah, laba gaari baa deerka gelaya. Guryaha decorationka fiican la weeyi. Saan kuu sheegay, waa afar hurdaa guri kastaba, fadhigii cuntadii hoolka ahaa, qolkii dibadda oo kana suuligaa dibadda ayuu leeyahay. Daaradda iyo fadhiga gypsum board baa ku xidhan guri kastaba, gypsum boardkii wada iftiimaya, wada leedhayay. Insha Allahu tacaala inaad la socotaan isku daya. Waa kan, aada iyo aad. Halkana barandaayir buu ku leeyahay, maasha Allah. Kanina waa kitchenkii wey. Halkaa yarna store yar dab buu ku leeyahay, ad arkayso, oo daaqad yar uga furan tahay, saa kuu muuqata. Daaqada yarna wataa, waana kitchenkii. Waa ka bicihii ku yaalaan, maasha Allah, wada marmar ku wareejisan yahay. Okay, ana waa luuq yaroo guriga uu leeyahay, luuqaa yar wey, fadhigaa looga galaa kan, saad arkayso. Gurigu waa kaa. Soo dhawaada macaamiil sharafta leh. Hadda gurigii baan galay. Markaa gypsum boardkii aan kuu sheegay wada leydhayay wakaa hadda kuu muuqda. Bal ka waran, wakaa gypsum boardkii wada leydhayay, maasha Allah. Wakaa afar hurdo ah iyo fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda, saddex suuli, albaabadu waa Turki, waa kuwii u dambeeyey. Qolkan ka midaynu geli doonaa insha Allah. Qolaalku waa kuwan, ma yaryaro qoraalkiisu, maasha Allah, waawen yahay gurigu. Hadduunbaa farta laga qaaday, waa guri cusub. Soo dhawaada macaamiil sharafta leh. Albaabaduna waa kuwa, waa Turki. Soo dhawaada. Gypsum boardkii wada leydhayey. Qol baynu hadda galnay, fadhigii baynu galaynaa insha Allahu tacaala. Fadhigana gypsum board baa ku xidhan, saan horeba kuu sheegay. Aad buu qurux badan yahay, weliba si qurux badan heer sarena loo qalabeeyey weliba. Bal hadda suu leydhaya daawo, maasha Allah. Leydho kala wada duwada, wada noocuu kolba shidayaa. Oo kaa ku kala baxay, haddana qaar baad iska baktiin kartaa, maasha Allah. Fadhigu waa fadhigaa heer saraa, daaqadaasuu leeyahay iyo taaweyn, maasha Allah. Halkaana albaabkaa looga baxayaa, albaabkii fadhigaa leh aad guriga soo gelayso, cuntadaad ka soo gelin kartaa. Kan laftarkiisa wuu leeyahay Turkiga, maasha Allah. Hadda qolkii fadhigii qol baynu ka soo baxnay. Kani waa qol kale, waa qol kale isaguna aada u weyn, ma yara, qolkaa weyn weeyaan. Laydhkiisii, daaqadiisa yara dambe leh, albaabkiisa Turkiga yahay, marmarkiisu guriga waa caddaanka. Halkana waxaa weeyaan daaradda yara dambe luuq looga baxayo, albaabka yar insha Allah. Guriga laacadiisii wixiisa, maasha Allah, uu ka go-an yahay gurigu, uu ka go-an yahay deerka, maasha Allah. Waad arkaysaan, waad dareemaysaan. Kanina waa suuligii gudaha ee gurigu lahaa. Guriga hadduunbaa farta laga qaaday, waad arkaysaa tooshkiisii, daaqadiisii yarayd, hadduunbaa laga qaaday guriga faraha. Haa, maasha Allah. Kana waa qol kale, qolalkiisuna ma yaryare, aad bay waawen yihiin. Macaamiil sharafta leh, waad arkaysaan, indhahaagaa ku macallina, si qurux badan baad idinku soo duubay insha Allahu tacaala. Guryaha hadduunbaa xalxaalkii u dambeeyey uu marayaa, waa la dhammaystiray, waxa uma harsanaa. Hurdadii baynu gelaynaa, saddex albaab weeye. Kaa haddaynu ka gelayno hurdadiiyo taasa iyo baadkeegiyo kana kabadhigii yaraa oo halkana ka, maasha Allah. Waad arkayso, waa baadkeegii weeyaan, xalxaalkii u dambeeyey marayaa. Si fiican baad arkaysa faraynta ku xidhan, maasha Allah. Waatan hurdadina wataa, maasha Allah. Laydharkaa yar quruxda badan hareeraha laga raaciyey, hurdo weyn weeyaan, Rabbi baa weyne.
Daaqadaana wuu leeyahay hurdadu, daaqadaa kalena way leedahay. Maasha Allah, waa hurdo weyn, maasha Allah. Marmarkaasaana yaala, marmarka guriga yaala waa cadaanka aad arkaysaan. Si qurux badan baad idinku soo duubay, waad uga bogataan, waad mahadsantihiin. Daaradda baynu dhex soconnaa oo gypsum boardki leh, maasha Allah, wada iftiimay, wada leerayay. Macaamiil sharafta leh, idin ahaantiinba markaad aragtaan pagekayaga iyo insha Allah YouTube channelkayagaba inaad subscribe-ta saartaan, share garaysaan, asxaabta la wadaagtaan markasta waxyaayahayaga insha Allah aanu soo dubno haddii soo gaadho. YouTube-ka subscribe dhe, gambaleel ka furo, saad notification ama warbixinta markasta aad u heshaan. Waad mahadsantihiin. Waad arkaysaa insha Allahu tacaala suuligii dibadda weeyaan. Daaradiisu anigaa kuu sheegay, taarkii baa ku xidhan yuhuudigahaa ee lagu talagalay tuug inaanu kasoo dhicin. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wabilaahi.